Waxaa igu qoran halkan, annagan ugu qoran qeybta naga quseyso ayaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa inaga quseeya waxay tahay, waxaa jira wax la yidhaahdo socdaalka sharci darrada ah oo bini aadanka la dhoofiyo, bini aadanka la tahriibiyo iyo waxyaabaha kaloo la xiriira iskugu jira. Sanadkii 2019-kii waxaan diiwaan gelinay 249 kiis oo la xiriira socdaal sharci darro ah. Badankooda marka dib loo raaco, waxaa gadaal uga xiran qodobka laga hadlayay oo ahaa lacag dhiqidda ayaa gadaal uga xiran. Lacago aada u fara badan oo si sharci darro ah loo kala qaatay oo baca lagu kala qaatay, boorsooyin lagu kala qaatay ayaa ku jira. Markii lasii dibagalo, waa baasaboorro la kala wareegsaday, waa dad kala iibsaday waxyaabo layman iyo wax isku xiran, dad documents been abuura sameeyey, waxyaabahaas oo dhan ayaa ka kooban, fiisooyin been abuura. 2020-kii shaqadeenu aad bay u badneed run ahaantii. Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey 479 kiis oo iyaguna dalkoo dhan ah guud ahaan oo la xiriira socdaallada sharci darrada ah. Gadaal markii loo sii raacana, waxay dabada la gelaysaa lacag dhaqidii laga hadlayay iyo lacaga si sharci darraa loo isticmaalay, la isu weydaarsaday. Waxaan ka hadlayno kiisaskan oo dhan waxaa loo gudbiyey hay'adaha baarista iyo garsoorka ayaa dhammaantood loo gudbiyey. Dad badanaa la xukumay, dad badanna cadaaladdu nidaamkii unbay marsiisay, qaar baa la ganaaxay. Arrintaasu marka waa arrin maalinla ah oo socota. Haddii adinka ay maqal idinku tahay arrimahaas oo laga shaqeynayo, aniga iyo inta ila shaqeyso iyo wasaaradda amniga waxay u tahay maalin leh ayay u tahay. Waxaa laga yaabaa maalinkii intaasoo kiis inaynu soo maraan. Waxaa jira shabakado isku xirnaa oo ka shaqeyn jiray arrimahan oo iyadana aan ka wada shaqeynay waddamo inaga baxsan iyo inagu iskaashi aan sameynay hay'adaheena amniga iyo inagu, taasoo keentay in qaar badan dibadda laga soo xiray dadkii waxaa ka shaqeynayay oo ayna Soomaali u badnaayeen oo ay waddamo badan oo shabakadahaasi isaga xirnaayeen. Haddana way socotaa shaqadaasi. Waxaan isleeyahay khatarta ay lacag dhaqiddu nagu hayso innaga ka Soomaali ahaan ayaa ka badan inta ay dal kasta oo kale ay ku hayso. Taas inaa xasuusataan ayaa loo baahan yahay. Marka inaan focuskeena saarno arrintaasoo meel isugu geyna aad baan soo jeedinaya mar kale. Kulamadeenna FRC iyo tiimamka la shaqeeyo iyaguna inoo joogtay noqon doonaan. Waxaa jira marka qorshayaal sanadkan noo degsan oo aan rabno inaan arrimahaas kusii xoojino, aan aada uga shaqeyno ayaa ka mid ah. Waxaa jira qorshayaashaas ka mid ah dib u eegis lagu sameyn doono ama lagu sameeyey oo hadda baarlamaanka ay taallo shuruucda aan ku shaqeyno oo ah sharciga socdaalka, oo wax badan oo ka maqnaa hadda lagu daray oo la xiriiray ka hortagga arrimahaasi lacag dhaqidda iyo argagixisada iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan arrintaasi ay dhammaato, shuruucdaasi ay dhaqan galaan. Sidoo kaleeto waxaa jira shaqo hadda socoto oo ah in la sameeyo guddiyo isku xira howlaha hay'adaha ka howlgala barxuduudeedyada sida maaliyadda, immigrationka, aviationada iyo amniga iyo maxaa la yidhaahda maareeyaasha hay'adahaas xuduudaha ka howlgala, in guddiyo loo sameeyo heer federaal iyo heer maamul goboleed ka kooban si loo xoojiyo shaqada halkaas ka socota oo in la isku xiro. Shaqadaasina way socotaa. In badan oo kamid a kulamadii hordhac waa ka qayb gasheen, inta hadda ballansanna way ka qayb geli doonaan. Waxay ka mid tahay waxyaabahan noo qorshaysan aan rabno inaan kusii xoojino arrimaha